Ilama aha aniga qof dhiig baxaayo uu arkay inuu dhahayo ani anoo dhiig baxaynin baa dhiig laii dalbay. Dhakhtarkiisa dhakhtar caalamiya oo fiican buu ahaa. Ilama aha aniga Soomaaliduna waa taqaaniin, way isku sadaqaystaan DNA dhiiga caadiga ah oo la isku shubo. Qof aan i aqoonin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiig ii shubay aniga oo iigu yabo hoosaa gacantiisa u taagay. Marka gabadhan waa la dilay ee dhiiggan waa loo shubi lahaa, waxay la dhiig baxdana meesha ma yaalaan. Gabar 4 bilood dhalan oo hadda umul ka soo baxday oo nimco iyo barwaaqo ka soo baxday oo qof tujaar oo xoola haysato, cunto noocay doonto cunaysay, dhiig la'aan bay u dhimatay. Ani xota taas mid i martay ma aha. Bini aadankan waa inay fakaraan, caqligu bini aadankan waa inuu shaqeeyaa. Waa kow, Maxamed Aadan Wagaafa waa in lasoo istaajiyaa. Labo, qodobka kaloo jira waxa waaye guri ninkan oo gabadhan Leyla dhalay, booska maamada ay cadaynaysa leeda booskaasuu nagu haystaa, annaga booskii xoola idinkama haysano. Ninkan xoolihiisa waa la dhacay, naagtan xoolaheeda waa la dhacay. Labadan maamaa ku heshiiyeen, wayna qaateen. Gabadhanna inay xoog lagu haysta waxaa caddayn noo ah. Muqdisho waa la yaqaanaa, qof walba uu yaqaanaa, dhakhtaraa jira. Mar walba uur yeelana dhakhtarraan tegi jirnay. Wallaahi dhakhtarka kamaanaan faaruqi jirin. Maxay tahay gabadhan aan dhakhtarka la geen jirin oo guriga ku dhalaysay? Ee maamadana afkeeda ka cadaysay, tiri haa, umulisada guriga loogu keeni jiray, sababtoo ah inay umulisada la sheekaysato ama ay dad ku barataa meesha laga dagaalamayay. Waxaan oo dhan maxaa loo sameeyey? Gabadha Jamaican bay raacday, hebel bay raacday. Maamadan motion galaad baa joogta, beenaley waa beene hawaasaa tahay. Haddaa imaqlaysidna beene hawaasad baa tahay. Haddaadan beene hawaas ahayn, gabadhan 13 jirka ah, 13 jir aqli uu Jamaican ku raaca iska daayay, xitaa dhoocila Soomaaliya ma samaystaan. Guryahay noo joogaan 13 jira saxa, 13 jira saxa. Qof walba gurigiisa hoos ha u eego. 13 jir qof walba kuu joogo, ma saaxiib buu samaystaa mase amarkaaguu diidi karaa? Weliba ilmo rajo ah oo hooyadiisba maqan tahay waa maya. Waxaan oo dhan, silsiladan oo dhan loo qarinaya waxay tahay maamadan baasaboorka gabadhan ayay ku soo baxday. Gabadhanna inay iyada dhashay iska soo dhigtay. Markay gabadhan Soomaaliya joogtay, maxay wadanka ugu soo celisay qurbaha? Ileen may dhalina, ilmay dhashay soo xambaarsan leedahay. Gabadhan iyo hooyadeed bay iska dhigtay. Gabadhana waxaa loo dilay baasaboorkaas in lagu dhoofo, hantidana la helo. Caashadan gabadhan iyada ka takhalustay, waayo gabadhan anu waan soo celiyey, wax dhiba ma lahaateen. Se hadda ay noogu sheegayaan Jamaican bay raacday iyo barraqdan waa been. Jamaicanna may raacin. Waxaan aad naga gadaysaan wax naga gadmay ma aha. Dadka idin wareysanayana way idiin salsalaaxayaan, been bay idiin sheegayaan. Waanu idin wada ognahay inaad been sheegaysaan. Kow, waxaa idinka rabnaa Maxamed Aadan Wagaafa inaad noo soo fariisisaan. Laba, waxaanu idinka rabnaa sharciga iyo Caasho caddaynta ay ku soo gashay qurbaha inaadna tustaan oona taabsiisaan. Labo, gabadhan labadii cunuga ugu horreysay waxaa lagu yidhi uqubaa ka dishay. Aabbihii oo calool xumo iyo ciil dareemaayo ayay cunug walba uqubada kusoo noqonaysay, geeriyaa galaysay mar walbo. Labadii cunuga ugu horreysay sidaasay u xanuunsadeen. Walaalkeed waraysigii walaalkeed baan ku dhagaysanay. Saddex, aabbahana waad dhacdeen, nin gabadhan walaashiina waad dhacdeen. Wax aad hambayseen malaha. Xoolihii oo dhan ba laydinkama rabo, laakiin waxaad qirataan gabar iyo hooyadeed inaad isku dul disheen, gabadhii kalena aad dilayseen. Saddex qofood oo faamiligiina idinka ka mid ah. Bal aniga gabadha walaashay dhashay waa gabadhayda, walaashay la dhalatay waa jirkayga. Labadaa intaan cuno ka tillaabsado, hooyadayna ku daro, saddex intaan isku daro oon aaso, maanta cidlo intaan soo fadhiista maan isma qariyeen. Wallaahi oo bilaahi cabd oo tallaahi, cafis inaad dalbataana laydinka rabaa. Waxaan idinka rabnaa idinka nacnacdan ma rabnaa, waxaan idinka rabnaa caddayn hooyada geerideeda. Gabadha Leyla hooyadeed maaha, ayeydeed meeshay ku dhimatay caddaynteeda idinka rabnaa. Hooyada Leyla caddaynteeda idinka rabnaa, bartay ku dhimatay iyo xilligii ee la aasay 89-kii. Iyo annaga waxaa isugu keena dhufanaysaan 89-kii. Dadka Soomaaliya joogi jiray qof walba aqliguu leeyahay. 90, 89-kii, 98-kii ilaa iyo 95-tii baa isku keen soo daraysaan. 5 sano, 6 sana udhexaysa adeer. Annaga ma xisaabta waa naqaanaa, qof walba xisaabta u yaqaanaa. 89-kii qabta Siyaad Barrena ma jirin, qofna layskama aasaynin. Sababta loo aasay oo loo waayey qof dhan oo dhakhtar aaday ada Caasha adan kaa rabnaa. Waxaad gabadhan u dafirtay, adduunkan u dafirtay oo noloshan oo dhan u samaysay oo baabah nebi baabah u taagan tahay oo aad gariiraysaa markii lagu soo wacay, waayo codkaaga waa la shidaa, ismaad lahayn. Waad gariiraysaa, waxaad u gariiraysaa cabsi baa kugu jirta. Dadka aad dishay in lagugu soo qabtaa diidaysaa, raad inuu kusoo galaa diidaysaa. Jaaquful baa qaadatay, dhakab dhakab meel walbaa naga xirtay. Laakiin waa kan walaashaa baa ku caddaynaysaa qaabkaad ku soo gashay Yurubna nooga sheekee. Gabadhan ujeedka aad ka lahayd oo shalayna aad u soo kaxaysay, maantana aad u celisay, nooga sheekee. Haddaada intaan noo keenin, dilaa baa tahay, qaado qaatul dilaa baa tahay, dilaa qaatula baa tahay.
Waa dishay, waana dishay. Qof walbana wuu ku leeyahay hunguri baana ku qaaday. Toobadkeen gabadhana dhaxalkeeda, aabaheed iyo dhaxalkii hooyadeed banaanka usoo dhiga. Ilmahan caruurta masaakiimada ah, caruurtiina iyo guryihiina xitaa waxaan rabnaa dad nooga soo sheekeeya uqubadii bal meesha idinka gashay, uqubadii aad qaadateen oo xambaarsateen oo awlaadiina idinka ku raaxaysateen, wixii jaboo idinkaga dambeeyey, xanuunadii idinkaga dambeeyaan rabnaa. Dhiikar baan qabaa, macaan baan qabaa. Wax dhiikarka iyo uqubada idinku riday waxa waaye ilmaha yaryarka walaashiin dhasho yatiinta ah. Walaashiin sababta u disheenna waa idinka rabnaa. Gabadhan dahabkeeda iyo doolarkeeda iyo guryaheedin hooyadeed baa u haysay oo dhexda ugu xirneede oo u haysaye. Hooyadeed maxay caloosha u xiratay? Fiiri, gabadhayda ani markay dhimato, geeri ku timaado oo aan filaayo, waa caadi, way socon kartay. Maxay dhexda marada ugu xiratay? Tuhun ee idinka idinka qabtay, caloolxumo idinka idinka qabtay inay hadasho idinka iga disheen ee idin tiraahda markaad diideenna habartiyaa ku darteen. Sunta dooliga inaa u qasteen waa in la ogaadaa. Waa inaa sababtan waxaan oo dhan aad qariseen iyo meesha raadkan aad ku qariseen waa inaa banaanka keentaan. Soomaaliyaan jooga kaama saaraysa Caasho. Haddaad Soomaaliya joogtidna shuutaa lagu dhiibaa, haddaa Ingiriiska joogtidna waa lagu maxkamadaynaa. Soomaaliya waxba ha fiirinina. Leyla, Leyla xaqeeda way helaysaa, Leyla xaqeeda way helaysaa. Ee waxaa lagaa rabaa, laydinka rabaa Soomaaliya, Caasho qofkan ay dishay, ay cuntay, ay dafirayso waa inaan laga soo saaraa. Hal qof keliya ma dilin. Aabbahana waxay tiri hana baraanka soo dhegaysta, jug baa loo dilay, jugtii loo dilay ayuu u dhintay. Maxaa keeni kara dadkan in la dilo? Waayo dadku dad baahan bay ahaayeen, dad baahan oo anaanufa oo xagagaf ah oo baahan bay ahaayeen. Caasho dadkay fangarayn jirtay, Caasho dadkay lacagta siin jirtay, saqi bay ahayd, waa sax. Lacagayna lahayn bay hesho, saa u firdhinaysay, qofkii hadlana ay ku aaminsanaysay. Xaqana waa taa, runtana waa taa. Caasha ha noo soo fadhiisato, waxba yay naga dhuumanin. Ilmo la celiya annaga ceeb uma aragno, kuwaan dhalna celi karnaa, laakiin waxay uga dhuumanaysaa raadkanay abduugaysaa. Maxamed Aadan Wagaafaana baabasiir ma jaro, waa been iyo barbagaan. Maxamed Aadan Wagaafaana baabasiir ma jaro. Gabadhan waxay u dhiig baxda u dhimata ma jirto. Waalidanna waa been. Waxaan oo dhan waa filan la dhisay, marba meelaa laga furaa, marba meelaa laga furaa. Gabadhan in xoog lagu haysto way idin caddaa, maxaa ka daalaysaan? Sodoodii baa tiri gabadha guri gadaalay deganeed, umulisadana gurigaa loogu keeni jiray. Marka gabadhan umulisada guriga loogu keenayo, gabadhaas ma xornimay haysatay? Dhakhtarra ku tagtay, meela ku tagta? Waa maya. Taana way caddahay, tanna way caddahay. Soomaaliyay, indhaha intaa kala furtaan see wallaahide aawo faraha wax ku boobsiinaysay. Maama Caasho maxkamad saaran hana loo keeno. Wax kale oo annaga ku qanacnayo haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay ma jirto. Maxamed Aadan Wagaafaana shalay in la nabaayo been laga samaynayo moodaya, laakiin maamada joogta motion galaad baaq baa ka dhawaajisay. Maxamed Aadan Wagaafaa baa gabadhu dhakhtar ahaan u aaday, asagaana noo sheegay bay tiri. Maxamed Aadan hadduu noo soo fadhiisto yidhaahdo gabadhaasay ti anay meeshayda ku dhimatay waana aasay, waa qancaynaa. Si kalen ku qancayna ma jirto. Waa in asagii la keenaa ama markhaatiyaal la keenaa ama dhakhtarkaas waagaas wixii ka shaqaynaya la keenaa.
Waay, wallaahi waar Maahir, waa ku salaamay abti. Bal kiiskan.
Waa kaa qaaday abti, maaragtay. Kiiskan waa
Maahir baa iga horeeyay.
Maahir baa kaa horreeyay, sug. Waa ku salaamay.
Kiiskan waa kiis maaragtay niyow enigmo badan ama maxaa la dhihi jira, halxiraalo badan uu ku xiran yahay, ma fahantay?
Waay.
Horta Ilaahay subxaana watacaala, Soomaalidu waxay dhahdaa haddii ceebtaada uu 100 maalin, 99 maalin qariyo, maalinta 100aad banaanku keenaa.
Waay.
Niyow, gabadhan xaaladeeda markii ay banaanka usoo baxday, reer kore iyo reer hooseba waxaa la dhahay arrintan annagu waa maqalnay waa hore, ilma ahaanna waa maqli jirnay, reer kale intiisa badan waa yaqaanaan. Odaga gabadha dhalay iyo annaga iyo isku xaafad baan deganayn, faamilo badan oo isku adi reewalaweyn isla wadaa meel kasoo wada jeedo oo hal xaafad wada deganaayeen, ma fahantay?
Xageed deganaydeen?
Waxaan deganayn Madiino, Xoosh ilaa adiga Tabakaayimadow, Dabaqeenka. Marka qoysas isku aag ka soo hadda waa dad reer Nuur oo meel isla degan, ma fahantay?
Waay.
Marka waa la israadsanayayo, adeer hebel baa xaggaa degan, adeer hebel baa waa la is yaqaanaa.
Dee intii ehelkee isku dhow dee meel bay wada degayeen, sax
Marka nin walba meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa.
Waay.
Marka inta badanna ilmaha isku iskuulaad baan dhigan jirnay.
Waay.
Intooda badanna aabbayaasheen meeshaa deganaa waxay qabeen islaamo reere kale ah, macnaha dhammaanteen islaamo reere kalea nalaga dhalay, sida hadda qoyskan Mursado looga dhalay, kuwa Majeerteen laga dhalay, kuwa Habargidi laga dhalay, kuwa Dir laga dhalay, saaba ahayn, ma fahantay?
Waay.
Ma ogi odayaasha meesha may isku ballansadeen oo xaafaddaa may deganaayeen. Adii marka korkaasaa isaga warqabnay. Maamooyinkan inta badan way is yaqaaneen.
Waay.
Kiisaskan markaa aragnay niyow, waa la iswareystay. War waxaan suusaa, sheekada suusaa laguma maqli jiro, suusaa ma ahayn, maxay tahay waxaan la tirinaya gabadha laftirkeeda? Dad ayagu kiis gooni ah watay oo dhaxal isku haysta oo maamada ku dhegan baa horta gabadhan micnaha waxbaa loo soo saaray, laakiin wixii ka weynaa ee iyada ay ku fadhisay baa qarxay.
Waay.
Markii hore waxaa la isdhahay maamada ha loo adeegsado kiis ahaan, bannaanka ha loo keeno, macnaha qoyska ayagaa is haysta dhexdooda.
Sax.
Laakiin bambadii loo soo dhiibay tii ay ku fadhisaa kaga darnaydba.
Bambadii bamba ka daran baa loo dhiibay.
Tii ma aragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, loo soo dhiibay oo la rabay in maamadan Caasha ah lagu riixo, tii ayadu ay ku fadhisay oo personal ahaan ayadu loo mataqaanaa ii sheeg loogu sameeyey baa ka weyneed.
loo geystay baaba kasii daran. Waay.
Ilaahay baa marka xaqii dhabta ahaa dilaaciyey. Kuwan habaryaraha dhaleen oo maamada ku dhegan iyo dadkan hadda qaylinaya, waxaa dhan waa wax ayaga is haysto. Gabadhan waxay ahayd biyaas dominoga ka mid ah, ma fahamtay? Waa dheesha kaartooyinka ka mid ah bay ahayd ayadu, laakiin looguma talagelin xaq in loo helay waxyaabo nooca ah niyow. Hadda xalay wiilasha hadlaayeen oo kale, odaga uu dhalay meesha Daahir anaa geeyey, wax kalena umaan geynin. Waxay ahayd maadaama oday Allah u naxariistee dhintay, la xagxaganaayo, been laga sheegaayo, isagii uusan soo bixi karin ee uusan hadli karin, hadda dadkii sida tooska ay u qusayso qisadiina ogaa inay imaadaan iyaguna hadlaan.
Absolute, waad ku saxnayd.
Oo maaragtay haddee maantoo dhan dad baa la dhegaysanaya. Dadkii Soomaaliyeedna waxay dhaheen, war reerkan reer hooye maqanaya, aawa reer aabe?
Waay.
Muddo 4 maalmood baa reer aabba aawe. Marka waxa hadda sawiradan soo fagaayo ee imaanayo, hadda sawirkan waa Leylo hooyadeed iyo walaalaheed, iyada uurkay ku jirtaa xilligan. Leyla sawirkan kuma jirto.
Waay.
Ma fahantay? Waa odayga wuxuu ahaa oday niyow xataa markay islaan kala tagaan adii ilaa sideed bahood buu lahaa, guri weyn buu lahaa. Islaamaha ilmaha wuu ka reeban jiray ama wuxuu dhihi jiray gurigan ii degana, wuu ku ogaan jiray. Labadaa mid islaantii raalli ka naqatana ilmihiisa asagaa dhex deganaa oo gabarin adeertiisuu qabay oo ilmo badan u dhashay, ilmihiisu ku dhex jirayba. Dagaalkii uu dhacay ilaa maaragtay maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilaa uu ka dhinto wuxuu ahaa oday maalinkiina gurigiisa joogo wax barta. Dagaalka markuu dhacay kadib wuxuu diyaariyey saddex, maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shahaado miya mise afar shahaado, labo mid shareecul qaanuun ay tahay oo shareecada uu bartay, mid diinta uu bartay iyo laba PhD. Waa intuu dhintay ilaa dagaalka, mataqaanaa, ii sheeg, uu gurigiisa ku diyaariyey.
Maahiro, iga raali oo xoolaha isaga odayga korka keenay walaa intaa noo hormar.
Xoolaha waan kuu soo wadaa walaal. Xoolaha odag wuxuu ahaa oday maaragtay generaal ah, corneel ah. Markii hore corneel buu ahaa, generaal buu noqday. Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Muriidi iyo dadkaasuu asxaab la ahaa. Xero weyn oo xiradii ciidamada saadka, maaragtay, ciidamada qaranka qalabka samayn jirtay, warshadii samayn jirtay ama xiradii saadku haysan jiray, ma fahantay? Damaanyuu haysan jiray. So nin taajir ahaa oo Ilaahay wax u dhiibuu ahaa oo raggii waaweyn ee dowladdii kacaanka ku tashan jirtay ka mid ah. So ninkan maaragtay xoolo badan buu lahaa, guryo badan buu lahaa, maxaa la lahaa, ii sheeg.
Marka Maahir, odayga iga raali ahoo, meenay xoolada hoose xoolo dowladeed ahayn, yani halkaa maan odayga laga soo raacin?
Ha walaal, xoolo dowladeed bay aheede, bal muudka galqaar Allah ku siiye.
Dee bis.
Sug, sug.
Maaragtay niyow, ninka beero badan buu lahaa, wuxuu lahaa guryo badan buu lahaa magaalada xaafadda Madiino. Madiino waa laba degmo la isku daray, ma fahantay?
Maahirow, Waxaa ku dartaa, mataqaanaa, dhulka dowladda lacag laguma gadan jirin waagi hore, waa laysisiin jiray qof walba loo cabiri jiray, waa la degi jiray.
Waa la siin jiray inta badan ee ciduu raba ha naqday, arag Isaaq ha ahaado Maaragtay Noocuu doona ha naqday, qofka dowladda uu u shaqeeya dadka wuu ka qiimo badnaa waagii hore niyow.
Ha maya, suga. Suga, ha dhameeye, suga.
Maxaa la lahaa, iisha, guryo badan buu lahaa Wadajir iyo Dharkeenley, dadka inta badan way yaqaanaan, guryo badan oo ad ilaa 11 oo intooda badan guryo dabaqyuu ku lahaa, ma fahantay? Guryaha qaybo waa la gaday markii qabtii ay dhacday, qaybana wuu haystay odaga markuu dhimanayo. Marka dadkan waxyaabo badan bay isku qaldeen, waxyaabo badan bay mataqaanaa iisheeg, odagii bay beeno badan ka sheegeen oo guurkii gabadha uu ka mid yahay, maxaa la iisheeg, noloshiisii ay ka mid tahay. Haddee waxay naqatay markhaati keena marka la dhahane, hebel baa meeshaa joogay, hebel baa kane, aawo hebelkii wuu dhintay, kana wuu dhintay. Micnaha odayga beerihiisa hadda gacan laguma hayo, beero badan oo azondeyin baa lahaa gacan laguma hayo. Wax keliya maaragtay, maxaa la ii sheeg, oo maanta la dhihi karo odaga wuu leeyahay dhowr guryo Xamar ku taallaa ka mid ah.
Maamadana odagana maamooyinka maamada uu mataqaanaa iisheeg ugu koolkoolin jiro, ugu jeclaa, oo markii uu guursaday oo maamo kale xataa uusan la guursan maamadan bay ahayd, oo maaragtay hore iyo gadaal sidii boorsoo kale loogu kala waday. Sidii xalay hadda wiilka uu sheegayay ama maamadii maamo xildhibaanada imaada xataa oo reerka xildhibaan oo ayadana faamilku si fiican u taqaanay odaga inta badan, maxaa la lahaa ii sheeg, aawa xoolaha markii la dhihi jiray, markii la wuxuu dhihi jiray reerkaasaa la weydiinaa. Macnaha weligiisna gar muusan u dhiganin, weligiisna maxaa la lahaa ii sheeg muusan weydiinin, weligiisna muusan dhihin maaragtay xoolahaygii waxaygii aawa. Wixii dhaxal gali kara dhaxal bay galeen, wixii kaloo yaali kara hadda ilaa hadda guryaha yaallo, ama Walaweyn ha noqdaan ama Xamar ha noqdaan. Marka waxa keliya hadda reerkan loogu jawaabay ama wiilasha u hadleen waxay ahayd oday miskiina oo dhintay oo maanta ka hooseeya oo maaragtay aan isdifaaci karin oo isagoo aan dhihi karin waa kan. Waxaa kuu soo haray tan geerida hooyada. No, annaga geerida hooyada hadda moogta waa liswaca maxkamadda waxaa taqaanay markaa meelaha ku aragto war waxaas saasoo ma ahaan jirin. No, inta badan maxaa ku ogaan jirnay ina la waayey, inay dhimatay weligeen ma maqla annaga. In la waayaa ku ogaan jirnay, waa la waayey maama Aamina Ganey, waa la waayey. Macnaha dad soo ma maqli jirin wuu baxay qofkaa, waa la waayey, naf iyo geeri laguma hala dhihi jiray.
Haa, dee idaacadun baa laga baafin jiray.
Saabaa la dhihi jiray, ma fahantay? Sheekada saabay u dhignaan jirtay, laakiin maxaa la dhahaa ii sheeg, way dhimatay iyo way ahayd iyo qof maqlay ma jirin.
Waay.
Haddana Ceynaba hal qodob aan ku daro, raalli noqo, qeyr Allah ku siiyo.
Laakiin
Hal qodob aan ku daro. Maxkamadda wiilasha aan kuu soo diray ee saraakiisha ciidan ah laba ka mida waa la dilay. Mid Arsenal baa loo riixay, Arsenalna way iska soo riixdo, way diiday, annagu maanan dilin bay dhahday. 2021kii baa la dilay. Mid kalena waxaa la dilay 2024kii baa la dilay, oo waxaa lagala degay mooto bajaaj baa lagala degay, laftirkiisana cid dishay lama oga, oo wiilkii moota lagala degay jaamacadaha iyo ex control inta udhexaysa waa la dilay. Maxkamaddu cid dishana lama yaqaano, fahanta? Marka qoysku ayaga caadi ahaan baa qoys si gooni loo ugaarsado u ahaayeen.
Waxaa loo ugaarsanayaa hantidaasaa laga ugaarsanayaa, ma fahamtay?
Horta marka horeba marka hagaagu marayay waxaan ku leeyahay, laakiin xoolaha qudhooda ayaa xoolo saxa kusoo galay odayga qudhiisa ahayn, lianna eeg luuqi halkii ugu horreysay bilowgiiba ayaa khaldanaydba. Odayga waxaa laleeyahay waa sarkaal, halkuu lacagta ka keenaya la sheegi maayo, xoolahan ay dadku isku cuneen.
Walaal, odagan ganacsadu ahaa, lugaha baabuurtu soo dejin jiray, sug, qalabka dhismuhu soo dejin jiray, warshaduu lahaa.
Xooluhu dhegeyso.
Okay, haddaba macquul weeyaan.
Fahmaysaa? Ilaa Indiyu aadi jiray.
Hore hantida hantida in la dhaco way adkayd, way adkayd
Islaanta laftirkeeda hal mar, hal mar, islaanta laftirkeeda fiiri, islaanta laftirkeeda Allah u naxariistay, islaan ganacsataa ilaa Indiya mataqaana alaab ka soo dejisay ahayd. Marka dad ganacsata dowladda
Waqtigii Allah u naxariistee Siyaad Barre ee dad inay wax dhacaan ama dadka madaxda
Maxaa jirin beriga.
May jirin dee, sababtoo ah
Haddaanay wax dhici jirin dowladdu may dhici lahayn dee, bal naga daaya maxay toole waxaasoo
Abti, wax waa arag wax waa abti oo fiiri system walbo arag maxkamadda way saxan tahay.
Siyaad Barre dhegeyso, maya isug abti Maahirow isug. Siyaad Barre maanta guryaha uu leeyahay miyaad maqashay? Hanti meel adduunyada uu ku leeyahay miyaad maqashay? Ma jirto.
Isagoo haddaan wax dhici jirin, laakiin dowladdu wax way dhici jirtay, ila dowladdu may dhici lahayn haddaanay maxay toolay xaqdara jirine. Laakiin mushkiladdu waxay tahay
Maya, xaqdarrada iyo waxaad kala saartaa hantida la dhacayay. Hantida waqtigaa way adkayd qofku inuu ku dhiirado inuu hanti dhaco, waqtigaa way adkayd, laakiin markii dowladdu burburtay
way dhici jiray maxkamadda
Laga goyn jiray qoortaa laga goyn jiray.
Maxkamadow fiiri, hal mar aan wax kuu sheego.
way dhici jirtay, laakiin in gooniyaa dhici jirtay dee in macquula laakiin dee cid walba may dhici jirin.
Maxkamadow saraakiisha hal mar Caynabo hal mar saraakiisha ciidan reerkay doonaan ha naqdaana waxay ahaayeen dadka ugu mushaarka badan ee maaragtay dowladdii Soomaaliya, ugu dhaqaalaha badan. Dhulal farii ah iyo guryo fariina waa la siin jiray dadkii hore, way og yihiin, ma fahantay? Dhulal baa la siin jiray, guryo ha marka
Saraakiisha waxba maysan dhici jirin intooda badan, lacagay lahaayeen.
Kaliya dadka shaqeeya lama siin jirin, waxaa la siin jiray dhulalka fariiga dadweynaha shacabka xitaa
dhicitaan ma jirin dee, nin sarkaal ah mushaarkiisa ku filaaba uma baahnayn.
Dhegeysta isdhegeysta isdhegeysta, salla cala isdhegeysta, ha midhmidhu hadla.
waa la siin jiray.
Muhiimaddu waxay tahay horta waxaan ku ogaanay in inanta hooyada la dilay, horta taas way caddahay. Oo ta Allaha u naxariisto.
Allahu naxariisto.
Waxaan ku leeyahay xaqeediina waa soo baxay, dadkana way arkaan. Waxaan ka qaban karno iyo waxaan lagu cadday karaana ma jirto. Inanta markaad iminka shalay anigu aan dhegaysanayay gabadha, anigu ayaan sii xaqoodayba, aan ogaadayba ina gabadhaa la dilay, inanta yarna inaa la dulmiyey na taasina way caddahay. Questionku waxay tahay, Soomaali maanta maxay qaban kartaa? Maxayn ka qaban karnaa inantaas? Dalka Yurub ma ku soo celin karnaa dadkan shalay
Sabab gabadhan celiskeeda waxa ka horeeya gabadha maamada sababta loo dilay waxa weeye waxaasoo hanti oo odaygu lahaa iyadaa ku qornay.
Sababta iyada keligeed ugu qoray waa kale, naago badanna wuu lahaa, caruuro badanna wuu lahaa, waxay
Dee naaguhu haddii
Iyaduna way shaqaysan jirtay, naag lacag lahayd.
Ha.
Okay. Marka anyway, gabadhaas wax xoolahii de xoolihii imika waa kuwa isku qabsaday, iyagii baase soo saaray oo sirtooda soo fashaliyey, soo maa?
Caynaba walaa hal waxa baa kugu darsanaa, wax yar ii sug. Xalay toole maray xilli dambe ahayd, saddexdii labadii afartii habeenimo maray ahayd. Baa waxaa dhegeysanaya Hana oo ka hadlaysa qol lii gooniya qabshaxsada isla saarnaayeen. Dan Hana waxay tiri gabadha tan intaanay soo bixinin 3 wiig ka hor intaanay Nairobi imaanin Hana way la socotay. Denshiisa waxaa la socdeen oo ka warhayeen habaryaraheed oo meesha waxaa la isku haystaa dhul. So habaryara waxaa jiraan gabadha soo fakiyeen oo yacni kasoo saareen meeshay ku jirtay oo islahaayeen idinku wax ku gaara, heer ku gaara, laakiin markii dambe backfire ku noqotay, kiiskii dhammaa wuu isbedelay. So already kiiska wuxuu u balansan yahay safaaradda Holland oo taas Hana ballan uga qabatay way jirtaa, laakiin islaanta tan waa in maxkamad lasoo saaraa, looga harinin. Teeda kaleta shalay toole marka islaanta
Horta bade anaa ku socday walaan dhamaystirto. Eeg.
Sorry walaal.
Islaanta shalay toole hadlaysay horta islaan bay ahayd TikTok daawata, iminkana ina daawanaysa. Islaanta qabshaxado sidanaad samaysay ninkaygii waxay u hadlaysay beeg bay sidatay shalay toole islaantaas. Islaanta weeyaan inankeeda u guurisay ee intaas caruur u dhashay ee tiri dhakhtar xitaa may geenin. Waa cadiwad cadiwad oo gebigeeda. Aniga waa gabadhaas gabadha keliya aan rabo inay maxay tol bishaare miyaa la yidhaha, gabadha la rabo inay jeelka gasho waa gabadhaas weeyaan. Haddaad maxay heer Jarmaloo dad tiidiin, gabadhaas baan kuuri sawiradeeda soo sawira oo ilaa idinku waa taas soo wada kashiftaa, sawirkeeda soo kashifa oo waxay dhashay soo kashifa oo waxa kuuri TikTok gabadha anigu shalay say u hadlaysay, waxaan kuri it makes me angry, cadho. Waxay naagahan iminka halkan qeyli qeyliye ee maxay toolay Jarmal laga fadhiisan waaye. Islaantaa may waayeen. Islaantaas waa mukrimad, waa islaanta inankeeda u guurisay, waa islaanta inantaas 10-ka ciyaala ku kaliftay, waa islaanta xitaa u quuri weyday inanta walaasha dhashay. Niyo dadkani dadka anigu waxaan mararka qaarkood waxaan si inanta bilaa waanay la dhalan, inantan lamay dhalan baan siri. Inantan waxaan kuuriye maxay toolay ah ee walaashooda ee inanteedii kuleedahay xitaa u quuri weyday inay dhakhtar ku dhasho ee kuleedahay halkaasay joogtay ma lugtaan ka xidhanay. Emotionally abuse bay ku samaysay, dhaqan abuse, wax kastaba, iyaduna Jarmalkay dhex fadhidaa. Anigu waxaan leeyahay naagihii waalwaalaa Jarmal jooga, gabadha horta ha lasoo sawiro, gabadha ha loo keeno taariikhdeeda iyo historygeeda. Waan rabaa anigu gabadha Bishaare la leeyahay. Tan kale Leyla iyadu waa shaydaamada, waa ta soo celisay sharcigeediina maxay toolay ka qaadatay, laakiin
Caasho dheh, Caasho.
Caashahaa taa Caasho la leeyahay taas horta dhibteedu waa labadaas shay, laakiin waxay nagu muhiimsan heer UK inay ogaadaan iyaguna qofta ku joogta sharcigeeda, because inanta badanaa waxaa laleeyahay lama soo celin karo oo dalka laguma soo celin karo oo sababta waxay tahay hooyadeed waxay sidatay Soomaali diblomaasiya sidatay. Taas waa macquul, laakiin inanta haddana waxaa laleeyahay waxay haysatay maxay toole waxay qaadan jirta ceedhay qaadan jirta inanta yar marka dadku soo ogaadeen. Marka alxamdulilah anagoo da heer UK nahay waxaan haysanaa caruur yaroo say wallaahi oo maasha Allah wax walba soo guri kara. Waxaan rajaynayaa inay heer UK na soo helaan gabadha inanta yar sharcigii qofkii lagu soo bedelay inay heer UK soo raadiy. Eeg waxyaabahan qabanayno aan ka hadalno. Dadkani inay maafiya yihiin, inay mooryaan yihiin iyo inay Arsenal yihiin inta way noo caddahay. Ka daraka inay xoog yuus garay karaya iyo wax iga qaadayaan na wayn ognahay. Kuweesha waxay tahay halkaan wax ka bilaaban karnaa.
Horta waxaan idin weydiinayaa reer Muqdishoan weliba su-aashaa weydiinayaa, xaafadda Cali Kamiin laydhaa ama Xamar Bile yaa dega?
Mursada dee.
Mursada dega.
Waa been, anaa ku dhashay Mursadana maahi.
Ma dego yaa.
Qabiilo kala duwanaa dego.
Dee waa rune, laakiin
Ayaga waxay degaan xerar yaale, laakiin ma degaan.
Maxkamadda maxkamadda nasiib maaga nasiib marka anaa Muqdisho kaaga jawaabaya.
way ku degi karaa, laakiin Mursada u badan.
Waay.
Ayib.
Ah, nooca ma dhamaysatahay
Okay.
Soomaali Maxamed qabiil kastaa dega Cali Kamiin.
Calikamiin oo waa laisku Calikamiin waa laisla wada degan yahay, laakiin dhinaca isgooska haddaad tidhahda Calikamiin shiiqaala u badan oo xerta la dhaho. Dhinacan xariyaal haddii lasoo aadana Mursadaha u badan, hoos haddii loo dego laba dhagax la aadana Habar Gidirta u badan, laakiin qabiil kastaa degan, xaafado wada collection ah waay. Laakiin haddii Calikamiin area isgooska la dhaho shiiqaala lagu tiriyaa, xerta niman la dhahaa degan.
Su-aal baan ku weydiinayaa Shaafico, berigii dagaalada ciddii ugu xooga badneed ila badana Xamar waxay kala baxday markii dagaalada waxay ahaayeen heer Mursado, soo ma ahayn ciddii dee xoogga ku haysay magaaladaas xaafadaas?
Degayaa maxkamadda Aburijaala joogo hoos hadday rabtaanba.
Maya.
Maxkamadda horta meesha Muqdisho la dhaha horta niyo qisooyin badanay leedahay. Adinka hadda halkan qiso lay aragteen.
Waxa faji iyo dhibaato horta ka dhacay xilliga dagaalada iyo afar biloodkii, ilmo yaryar tihiin, yani wax la yaab lahaa ka dhacay. Ana hadda waxaan xasuustaa, yani gabadhaas hadda meel ku dambeysay ma aqaano, gabadhaan deris ahayn. Nin waxaa jira mooryaan ah, aabaheed iyo reerkii oo dhan inta baabi'iyey, gabar yaroo reerka ka soo hartay oo gabadh yaroo inta kaxaystay, intuu guursado ciyaal ka dhalo la deganaa. Qisooyin yani yaab leh oo murugo lahaa iska jira, ma fahamta? Adigu adi gabadhan maxaa la dhahaa, faamiligeeda si kaleeta u dhinteen aba si kaleeta loo dhacay, waaba qisooyin kale. Laakiin dad waxaan usoo joognay inta la dhameeyey dadkoodii, haddana gabdhahoodii la guursanayo, dadka masaakiinta ah xamarka cadcadka, ma fahamta? Marka yani waa qisooyin yani la yaab leh, haddii dib loo noqdo la helaayo, yani oo hadda gabdhihii intay gabadha intay iska sabartay, anigoo aan garanayo, intay iska sabartay ee ninka aabaheed dilay iskala dhaqanto, ilmo ka dhalo, asiga ee gacal mooday, asiga maxaa la dhahaa nolol la wadaagtay, ee asiga magangelyo kasii dareentay say mooryaanti kaleeto uga magan gasho. Yani waa wax loo soo noolaayo lasoo maray, maogta? Adduunyada maalinba meelay joogtaa. Adinka waxaa laga yaabaa waqooyi nimcaad ku jirteen, waxaa laga yaabaa inaa hal mar qabiil qabiilo isku duugay, laakiin halkaas yani jariime iyo waxbaa ka dhaca la yaab lama fahamta? Yani mooryaan waxay rabta samaynaysaa ka jirtay. Marka qisada gabadhan Maahir yani si fiican uu family ku yaqaanaa, waxbuu ka faahfaahiyey, waana odagana oda caan u ahaa, kambaniyey lahaayeen. Islaanta gabadhan dhashana iyadaa ganacsato hoos u heedo, magaca odagay ku ganacsan jirtay, maadaama odaga dowladda ka tirsanaay. Muriidi Xaaji Dalfac iyo Maslax oo Siyaad Barre dhalay ay kambaniye isla lahaayeen, ay wax ka ganacsan jireen, ma fahamta? Maadaama dowladda kontrabaan iyo wax la ilaali jiray, gabadha waxay ku shaqaysan jirtay magaca maxaa la dhahaa ninkeedii ku shaqaysan jirtay. Marka maamada marka iyadaa hanti gooniye laheyd, kambanigana waa lasoo heli karaa magaciisa. Muriidi Xaaji Dalfac wadaad la dhahayo oo Ceesla ahaay, Abgaal ahaay, iyo Maslax iyo wadaadka shirkayba ahaayeenba. Marka waa dad caan oo legendi oo la yaqaano, xilliga dowladdii baasaboorka Soomaaliga qiimo lahaayo, Ingiriiska imaan jiren oo safri jiren oo qualitygooda dad la heli kara waayo, wax qarsan maa historygooda, ma fahan? Laakiin sidii laisku jiriimay oo dhulkii loo wada dhacay oo hantida loo dhacay oo laisku dildilay iyo waa waxay naga qarsoon aanan ogaan karin oo maxaan investigation badan u baahan. Laakiin odaga inuu hanti lahaay, faamiliga inay hanti lahaayeen, maamaduna inay hanti lahayd, wax qarsan ma aha. Laakiin dhexdooda faamil ahaan say isku laayeen, hadday dhinacan Mursadaha tahay, hadday dhinacan Digil Mirifle tahay, say yani wax inaga qarsano annaga aan ogaan karin oo ayaga un sheegi karaan waayo. Laakiin haddii odayaashii iyo maxaa la dhahaa dadka hore oo reer Madiina haddii la weydiiyey, nin la yaqaano caana waa hantina lahaay, islaantuna naag la yaqaano hanti laheedoo caana waayo. Saddex ninayna shirka ku ahaayeen, waa Muriidi Xaaji Dalfac, maamada odaga wakiil ka ahayd, iyo Maslaxoo Siyaad Barre dhal. Waa mahadsantiin, ku socda.
Waay, haye.
Cabdiraxmaanow.
Boqorkeed bila ma joogtaan malaynayaa, dejiya.
Anaaba ka soo horeeya.
Ha, hoosta geeya, isma ogi, ha bal soo qabta gabadha.
Waan ku yar socdaa Cabdiraxmaan.
Ha, sii daa Faadimo.
War waan ku salaamay Cabdiraxmaan iyo asxaabtaada, waan salaamay.
Dhammaantiin waan salaamay.
Anaa hadlaya isu. Horta in adeer Cabdiraxmaanow, Ilaahay dadka ha u naxariisto. Ma garatay?
Aamiin.
Maamada Aamina iyo intii dhibatay ee dulmiga lagu dilay ee dadkii ee maaragtay berigaa la dulmay iyo wixii ka dambeeyey dulmi lagu dilay ba Ilaahay ha u naxariisto. Ma garatay? Maamada in la dulmay oo la moora duugay oo gebigeedaba waxaan ku idhi ayna sababsatay lacagteeda ay lahayd iyo hantideeda, dee wixii qalalaasina loo dhex raaciyey in adeer shaki nagama tirila, dad caqli haddaynu nahay. Anigu waan aaminsanahay in loo dhex raaciyey. Waxaan ku ay u badheedheenna maxaa la yidhahdaa, ayna sababteeda ay leeyihiin Caasho iyo dadkan dad dhintay walaa kuwan walaaleed sheeganaya, Caasho iyo islaanta kale Jarmalka joogta iyo in gruub noocaasi ay islaantaa xoolaheeda ku dileen. Anigu ayaan u badinayaa, ma garatay? Gabadhaana waxaa laga arkaa inay dileen, ay aaseen, ay qariyeen. Waxaan ku yidhi beenaaluhu baa layidhi qof dhintay iyo qof maqan buu markhaati gashadaa. Dadka badankooda ay markhaatiga gashadeen waa dad dhintay. Hadduu yahay dhakhtar shiinakalooga ay yidhaahdeen babaasiir baa la jarayay. Haddii dadka badanaa iska soo daba dhacayaan ay kala hadleen, ay leeyihiin mar iyadaa tagtay, mar way waalatay bay yidhaahdeen, mar babaasiir oo dhiig baa joogsan waaye bay yidhaahdeen. Kala hadalka iyo marka la qiimeeyo iyo siday u hadleen, maamadaasi Aamina Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Waa la dilay, waxaana dilay oo maaragtay anigu aan mas-uuliyaddeeda saarayaa Ilaahay ka sokow, waxa weeyaan waa Caasho iyo.
Islaantan Bushaaro iyo dadkoodunbaa dilay. Waxaana laga soo raacay lacagteedaasaa laga soo raacay. Ma garatay? Dadkii waxa la yidhi dadkii la noolaan weeyaan. Caashadan wayba la noolayd baa la yidhi oo dee gurigay kula noolayd baa la yidhi. Ma garata? Marka inanta waxaana laga gartaa inay iyagu u sabab ahaayeen caruurteedii, say ula dhaqantay, siday u baabi'isay, siday hantideedu u dhaceen, siday wax walba maaragtay oo dunidu u baabi'iyeen. Walaasha haddaad jeclayd oo ay kaa dhimatay, dee caruurteedii ayaan daryeeli lahaa, ma garatay? Inanka yar xitaa inanka Holland ee iminka Ingiriiska lagu waayey, Maxamed ay lahaayeen, inuu Holland la joogay baa la sheegay. Uu isagoo 18 jir oo inan yara uu joogay oo walaalkii hayay, iyaduna way joogtay markaa. Ma garatay? Gacantay ku dhigi lahayd, way hayn lahayd inanta yar intay soo masaafuriso. Inan yaroo sakhraanka ah ahoo walaasheed dhashay umay guuriseen. Tanna way kala roonaan lahaayeenoo gabadha haddaanay wada dilin, dee way kala roonaan lahaayeenoo midbaa inanta u naxariisan lahayd. Markaa gabadha inaadeer lacagteedaa lagu dilay. Odayguna oday dee maaragtay awood leh muu hayntaan anigu ka dareemayo. Dadkana magaalada iyagaa haystay, dee maaragtay waa dhac iyo waxaa la isugu daray dhibaato.
Xaggan gabadha iyo maamada iyo waynu haynaa, laakiin waxaynu u baahan nahay, maadaama odayga Allah u naxariiste odaygii aanu hadli karin maanta, dadkiisii, eheladiisii.
Dee dadkiisi Waa kuwa hadda soo baxbaxaya, ma garatay?
Haa, eheladiisii oo dhan meesha waa inay yimaadaan.
Dadkiisi way soo baxbaxayaan. Waxaana keligiina maaha dadka la laayay berigaas ee la dhibaatay hantideedii ilaa hadda qaar la haysto. Dee Aamina iyo inta soo baxday maaha, malaayiin Soomaaliyaba berigaa cagta la mariyey. Ilaahay oo muraha sahlo. Dadkaan weli hadlin iyo dadka la cidhib tiray baa kasii daran. Ilaahay howlaha ha sahlo baan leeyahay. Inantaana Soomaali ha u kacdo. Dee wixii markhaati ogaana, war Ilaahay ka yaabo, dee runta sheega. Ta labaad, xitaa dhakhtarkan la yidhi gabadha wuu aasay. Waa dhakhtar dhintay.
Iminka su-aal qofka mar dhaweyd su-aal la weydiiyey weydii.
Mooryaannimada odaygii oo halkaa jooga jaarkiisa inantiisii la iska mehersanayo, dee mooryaannimo ka weyn ma jirto. Waxa la yidhi inanku wuxuu lahaa xalay waygu dul oyde, cafi cafi cafi. Markay leedahay cafi, waxa weeyaan cafiskaasi wuxuu ahaa, xitaa waxay tidhi islaanta Bishaaro, malaweydanan u fiirsane, odaygayga iyo odaygu sheer bay wada galeen bay tidhi, xoolihiisii waa sheer xooga dee.
Cafigu dee maqasab baa qofku waa inay kasoo go'do Ilaahay dartii, isagu waa inuu wax u cafiyo, laakiin cafis khasaba miyaa la rabaa?
Mayo, cafis khasabaa dhacay oo waxaan ku idhi howlahaad arkaysid odayga waxaa la yidhi way ku dul oyday isaga iyo odayga kale, iyo cafi cafi cafi. Cafiskuna calooshu ka yimaadaa in adeer, ma garatay? Anigu laakiin mid baan ka shakisanaya, Cabdiraxmaano, in adeer waxaan ka shakisanaya islaantan Aamina ee la isugu tegey ee reerkii u kala hadhi waayeen inaanay islaantaba dhalin oo maaragtay dee berigii hore waa la iska korsan jiray dadka oo dhakhaatiirta iyo warfanada laga soo qaadan jiray.
Dee taasaa dee haaye Taasaa shakiga keenaysaba.
Sidee bay walaashooda isugu tegi karaan? How can possible? Waxa weeyaan oo qof raadiya xitaa loo waayay, rag iyo dumar la way jibcaalayaashu way badan yihiin. Qof ka dhiidhiya oo maanta ma Aamino raadiya maxaa loo waayay? Aamino lamay dhalante.
Hadday la dhalan xataa mataanteeda xataa way ee ugu fiirsanaysa.
Waa been, dhakhtarkaa lagu soo darsaday sheeko.
Mataanteeda.
Naa dad badan
Ama ya.
Waraadhe waxaa jiray iminka isugaan intaa Kelmadaasaan odhanaya isuga.
Gabadha sharcigeeda qofka ku jooga Ingiriiska.
Cabdiraxmaan oo waxaa dhacday dad badan oo hadda is ogaaday markay dowladdii duntay inay dad kala qaateen oo maaragtay ay yidhaahdeen annaga reerkii maanaa noqon, ama ku baraarugay dhaxalkii markay ka qaybgeli waayeen, ama qofkii dhalay uu dhintay ayay ku baraarugeen aanay reenkahay ama xan inta Soomaalida un ay maqleen. Aamina anigu waxa qisada iga yaabisay waxa weeyaan haba damcaan, laakiin inuu mid ka dhiidhii waayey, inay ku kala dhiman waayeen, inay hantideedii iska deganeen bilaa jixin jixay ilaa hadda u degan yihiin, ilmaheedii aanay qof u soo gurmada ay weyday.
Shaki badan baa imanaya inay soo korsadeen baa dhici karta faamilku.
No, Aamina waa la korsaday.
Gabadha inaanay dhalin.
Aamina dee Soomaalidan kale weeyaane.
Haddii la korsada marka mataanteedana oo waxaas ku samaysay.
No, mataanta laftirkeeda ayaa
Wax mataani ma jiraan, waa filin la sameeyey wey. Waxaas wax mataani ma jiraan.
Waa filin la sameeyey. Aamina may dhalin.
Sheekada lagu qarnay.
Aamina may dhalin.
Gabadha aabeed waxaa la markuu maqlay gabadhiisa in la meeriyo.
Xikmadda mid baa jirta. Xanaan baa xalay hadashay, inaga soo celiya kiiskan. Xanaan ina dulitay, Xanaan inoogu sheergaray. Xanaan way soo gashay TikTok. Gabadhii haysay baasaboorka gabadheer kusoo dhooftay.
Ee ku timaaday Denmark waa soo hadal xalay bay soo hadashay Xanaan Shidane.
Waa Xanaan, Xanaan weeye, haa, runtaa weeye.
Ha, Xanaan marka
Goorma ha noolaataa wuxuu waraystay dhowr sano ka hor gabadha, ma ogtiin horta?
Xanaan Shidane iyadu waa qoloma?
Xanaan Shidane, haa.
Waa Habar Gidir.
Dhowr sano ka hor baa waxaa waraystay ninka le ha noolaato.
Bay kusoo lacag bay dhaafsatay.
Way ka gateen.
Xanaan waa No, Xanaan waa laga iibiyey, Xanaan waa laga iibiyey.
Haa, gabadha dharkii ay tiri maamada
Xanaan iyada waa laga iibiyey, iyadu maxay dembiga ku leedahay?
Waa laga gabadha ma ujeeda dharkii ma garanaysa ay tiri dhar iyaag baa ii soo gadatay oo aan leeyahay habar dharkan maxaa ku samaynaysaa? Waxay tiri intii arboodka aniga qof la ii dhiibay, nin abtiga intii la ii dhiibaa dharkii oo waxaan arkay gabar ku labisantay.
Inta waxay igaga daran mataqaana
Dharkii baa la iiga tegay tiri aniga.
Ma maqlay Saynabey? Aniga soo celinta waxaa igaga daran ilmo waa la celiyaa, ilmo nin waa lagu dara, waa la celiyaa. Waxaa igaga daran siday inan yaro oo walaasheed dhashay oo 12 jira oon raalli ka ahayn inankeedii ugu qasbi kartaa oo sakhraana oo weliba Sakhraana arkoolaystaa saad ugu qasbi kartaa.
Waa kufsi dee. Habartan waxay ku eedaysan tahay human traffic iyo kufsi caruureed.
Iyo kidnapping.
Kidnapping intaasba Maraykanka, Ingiriiskana horta sharciyada adduunka saas usoo saaraa. Waa la soo xirayaa, suga wax yar suga.
Ale abtiyadii maye ilmo jimcaalaha labada habroodba.
Gabadha way xiraysaa Ma garanaysaa?
WhatsApp maaha meesha iyo waa maxkamadii midmid u hadla.
Ha noolaata markuu wareysanaya ninka la yihahdo yarka Nairobi jooga, markuu wareysanaya gabadha habar yar, waxay leedahay: "Habar yar, hal mar waxaa ii sheegtaa inaan kugula noolaan jiray Ingiriiska iyo Holland, kumaba weligaa kuma arkin," bay tiri. Markaas habar yar saa hadhiina hal mar ii sheeg bay.
Tii halkaa ka lahayd weligay kuma arag waxaana kama jiraan. Taas yahay.
Waa taa midda gabadha baabi'isa.
Ah.
Habaryarteed waana habarta Xanaan Shidane soo kaxay.
Gabadha baabi'isay gabadha Taas weeye.
Zaynab isugu qaalay waa habarta Xanaan Shidane soo kaxsay maxkamadda ee cadowga ah ee laysku wada raacay 5 sano ka hor interviewga lasii dayay 2020-kiiba interviewga horta lasii dayay Xanaan Shidane lasii dayay kowdhe waana Caasha. Markaas gabadhan baasaboorka waqtiga waxaan u malaynayaa sooma baasaboorka waxaa ku qornaan jiray ilmaha ku qornaan jiray, sababtoo ah sida historyga gabadhan yari markay habartan ay Xanaan soo kaxaysay waxay soo marisay meesha la dhaho Dubay. Dubay bay 5 beri joogeen oo transit ku ahaayeen. Hudheel maysan degin, airportkay joogeen. Airportka ha joogeen.
Masaajidkaan dhex seexan jirnay tiri masaajidka.
Airportka ha joogeen. Gabadhan wax jixin jixa u geli jirtay Xanaana ma jirto. Qof aad soo kaxaysay oo Soomaaliyeed cuntaad usoo iibinaysaa, meelshaad seexatid baa seexatid. Gabadha yar masaajidka ku yaala Dubay oo salaada loogu talagalay bay geli jirtay, halkaasay biyo cad kasoo cabi jirtay shantaa beri. Intaas markay ahayd maxkamadda Xanaan nin baa u imaaday Soomaaliya oo maxaa sheegay isaguna transit ahaa. Wuxuu kugu yara waraystay, wuu arkay hamburger yar buu usoo gado siiyey, ku yidhi: "Waa xalaale, cun, hamburger baa la dhahaa." Waxaan baa marka timaadid meesha diyaaradda horteeda timaadid, dhiibo, maxaan sheegaa, warqadda dhiibo, baasaboorka ha dhiibin. Sidii buu u sheegay. Habartan Caasha 15,000 oo xilligaa jooga bay cuntay oo kusoo cuntay meesha laga soo dhoofi jiray. Maxay magaceedii? Galdooga may ahayd meesha laga soo dhoofi jiray bay kusoo cuntay.
Balidoogle, Balidoogle.
Balidoogle, yes, Balidoogle 15 kusoo cuntay. Gadaal bay martay, qofka ugu dambeeyay noqotay. Maxaan sheegay, meeshii queugii qofka ugu dambeeya markay noqotay, Xanaan sidii bay ku gudubtay. Habartii waa la qabtay. Xanaan gadaal baa looga sheegi doonaa because maadaama Xanaanba iyaduba markaas ay nin kasoo carartay oo reer yani iska ahayd dee qof, maxaan sheegay, reer baadi wixii aysan fahamsan. Interviewga ugu horreeyay gabadh yaroo umulana ay ahayd, Denmarka iska dhiibtay. Marka Xanaan waxay caddayn kartaa, gabadhan u caddayn kartaa. Xalay markay habeenkii hore way inkirtay markii Daahir Cali soo dhegaysanayay: "Maxaa aniga iga galay? Sheekadoodu way dhammaatay, way bahalkiyooday." Xalayna way soo fadhiisatay, yadaa TikTok soo furtay, waxay tidhi: "Qisadani waa run, aniga dhibkii la mariyay gabadhan la mariyey, sawirkii baa ii sawiran, qiira Jabaan iyo Soomaali iyo yani iyadoo kaga raadinaysa naxariis bay soo fadhiisatay. Anagu naag weyn oo wariye ah oo filimada jisha oo maxaan sheegay mas-uula bay noola ekaado, qisooyinkeeda nooga sheekaysay, inima soo baabi'iyeen iyo balakajin nooga sheekaysay. Marka Xanaan Shidane laftirkeeda waxaan ka rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed inay intay soo fadhiisato gabadhan isgarab taagto. Ayadaa 30 sano baasaboorkeeda ku shaqaysanaysay, ayadaa xaqeedii cunaysay, ayadaa Yurub ku nooleed, ayadaa caafimaad ku heshay, ayadaa maxaan sheegay noloshii gabadheer ku nooleed, double life bay ku nooleed. Ha soo fadhiisato, interview saxa ha bixiso, ha caawiso gabadhan. Habartanna ha ku caddayso Caasho ah inay dadka ka ganacsan jirtay xilligaas oo ayada dembi kama soo raacay. Laakiin hadday dhuudhuumato Xanaanna waxay ku leedahay dembiga barba yeelanaysaa maxkamadow. Reerkan Soomaali looma kala hadhin, reer walba waxbaa kasoo gelaya Soomaaliyeed, sababtoo qaarkii ogaa ee deriska ahaa dembiga qayb bay ka leeyihiin. Ninka hadda CK Markuu soo fadhiisanayay habeen hore, wuxuu isaga keen dhigay nin, yacni maxaan sheegaa, mas-uula oo gabadhan maalin ay u sheegtay inuu bahalkirkay, laakiin markii dambe uu soo fadhiistay lacag buu qaatay, wuu isbedelay. Ana waxaan sheegay ma laha. Habartan yara joogta Germany laftirkeedu ee Bushaaro waa tiktokarad weynaatay, waa habraha meega.
Habarta meel walba way fuulaysaa, ma aragteen? Qol walba way
Sug, sug, Saynabay, sug, Saynabay, sug, sug, sug.
Zaynabay, sug.
Sug.
Habartan Bushaaro waa tiktokarad weynaatay, meegana jiida.
Waxa iga yaabiyey Amiiray, wuxuu yidhi 2006dii gurigoogan ku noolaa.
Biyuhu ka ganacsan Xamaali buu ahaa.
Miyaan ka ganacsan jiray? Haa. Ganacsan jiray, haa.
Xamaali buu ahaa.
Bal wuxuu inoogu sheekeynaye.
Absolute, wuu ogaa gabadhan in lasoo, maxaan sheegay, bahalkii gabadhan teeda kale historyga habarta xalata markii hadlay Bishaar waxa ku leeyahay Ethiopiaanu keenay, Kenyaanu keenay. Ethiopia, Kenya waxay u keenay inay iyadu turjubaan u noqoto, inay meeshan dhaafiso, inay iyadu indha u noqoto, inay cuntada u karisay u wateen. Markay ku dangaadhaan markastoo qof ku dhoofsadaanna gadaal bay wadankii ugu celinaya. Waa isnaqaanaa Soomaaliya. Markay kusoo dangaadheen marba qof kusoo dhoofiyeen, mar walba wadankii bay ugu celinayeen. Wiilkeeda sirkhaankana way wadato, wuu ka dhalalay. Haddaba islaantan Bushaaro yada hadda jugti baa kusoo kacday, waa mooryaanad weynaatay. Xoolihii ay jaqaysay intaasoo 30-ka sano ku noolad yadii caruurteedu, habartan Caashaa biilaysay. Waa Caashana, maxaan sheegay, rakaataa lagu haystay. Maanta rakaatadii bay isdheheen furfura oo kala baxbaxa, laakiin ayagiiba, maxaan sheegay, musiibadii ku wada qaraxday. Hadda Maahir wuxuu inoo sheegay xitaa wiilashii odaygu dhalay in la dilay, oo qaar loo sheegay nimankan afka dubana Arsenal inay dileen, qaar kale balaaya dishay. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabadha yar waxay inooga magan tahay iyo reerkaasi magan inooga inaynu cadaaladda ugu hadalno. Haddaba iyo cadaaladda ka hadli kara ko waa Xanaan Shidane. Qolka u sheergareey, way soo gashay TikTok iyada laftirkeeda, xalay qol bay ka dhex hadlaysay. Xanaan Shidane waa inay cadaaladda sheegta, waa inay Ilaahay ka baqdaa, waa inay caruurteeda u turtaa. Gabdha yarar bay leedahay, waa hooyo, waa inay dhahdaa, maxaa sheegay, aniga saasaa loogu soo geliyey, gabadhaa yar baa xaqeedii baan ku joogay. Habartaas way Caasho iyadaa ku caddayn karta oo markhaatiga nool iyadaa noqon karta. Qofka labaad ee markhaatiga nool noqonaya waa habartan Bushaaro ee marba geed koraysana. Iyadu dembiga waa inay qirataa oo ay dhahdaa, gabadhaa waan ku khaldamay, 25 sana wiilkaygu wax ka dhaldhalayay, annagaa haysanay. Ayadoo halkaas dembiga kaga baxaysa. Haddaba habartii yaa dilay baa taalla maxkamadda. Islaantii Aaminaha miskiintaeeda ganacsatada ahayd yaa dilay. Ganacsatadii waxaa dishay walaasheedii jelaska ahayd, walaasheedii soo korsatay, walaasheedii ay, maxaan sheegay, gurigeeda kula nooleed, carruurtii kaga tegaysay, reerka kaga tegaysay baa dishay. Soomaalida kale waxay mid kale la yaabeen maxkamadda waxay tahay, yacni islaantani maxay la taraafilgarayn jiray? Islaantan odaygana dhihi jiray tafar, yacni duulduul wuu aaminay, minyaradiisii bay ahayd. Marba cunug bay u kaxayn jirtay. Hadda kan jooga Talyaaniga iyadaa soo gelisay, ka Ingiriiska jooga iyadaa soo gelisay, iyadaa u kaxayn jirtay carruurta Hindiya marka iskuullada scholarshipka ay helaan, iyadaa u geyn jirtay, meel walba iyadaa u tegi jirtay, carruurtiisay la waday. Isaguna ganacsigu u hayay odaygeedu oo waa laga baqaya, sarkaal bu ahaa. Wadankiina markii dowladdii dhacday, dee wixii lagu soo jeestay qof walba qabiilkiisibuu koray. Maxaa sheegay, Jareertu waa ku dulmatay, Shaanshu waa ku dulmatay, Soomaaliya qabiilada dhexdooda waa isdulmiyeen, Madhibaan waa ku dulmanay, dad oo Soomaali oo dhan baa la wada dulmay. Yacni Soomaalida intaan qabiil fuulin waa la dulmay, qabiilada laftirkooda si sii dulmayey. Marka odaygan sarkaalka wixii ku dhacay iyo masiibada ku dhacday haddayna iska qaban, wallahi inayna mid noqonin. Ogowna maxkamadda kiiskan waa suu u furmay, Soomaali badan baa
Memberka 50-ka qof ee ka hadhay noo dhammaystira. Memberka inoo taatay maadare, memberka taabta.
Memberka u taabtay, shaashadana garaaca, 200 buuxiya please. Maxkamadda kiiskanna waa siduu u furmay, waad arki doontaa 150 dhiiqo oo Soomaaliyeed. Waxaad maqli jirtay inside in UK and inside Europe, aad maqli jirtay iyadoo dokumentiyo laga diyaariya iyagoo dadka qalqalaye. Waxaa soo baxaya inay ummadda Soomaaliyeed yihiin hororiin bilaa naxariisa, bilaa, maxaan sheegaaye, ixtiraam inay yihiin.
Amiiraha kaa dhex gala, waa sidii dagaalkii labaad adduunka waxa laga keeno, maaragtay, stories iyo movies laga sameeyey. Sidaasoo kale aan malaynaya inaa soo baxayso iminka inay reer Muqdisho inay isdhaqaan weeyaan wallahi, ama maxay tahay Soomaali oo dhan, not only Muqdisho, inay wixii dhacay after 91kii ilaa iyo xataa maxay toolay kasoo qaadba 2006kii intaan maxay toolay intaasoo sano wixii dhacay, dulmigii dhacay oo dhan inaan sheegno oo maxay toolay lasoo hadal qaado wallahi weeyaan, laanna hadday doonayna inaan caadi noqon.
Andhameeye qaali, andhameeye qaali. Waxaa soo baxaya 150 dhiiqo oo Soomaalidu ku jirto. Maxaan sheega, waana guryahana la isugu soo daadanaya, Yurubna waa la isugu soo daadanaya. Hadda intay goorgoortay gabadha yar xaqeedii siiya. Habartan Bushaaroyna, markaad adigu Yurub timaaday, cagaha soo dhigatay, aragtay labada derbiya Germany ku xidhan tahay, waxaad soo xasuusatay hantidii Aamina Iyo baag homkii iyo naxariistaad ku noolayd iyo kunkii doolara laguu soo dirayay iyo lacagtaad bilaash ku qaadasay, intii dukaan kuu kiraysan iyo mooryaannimadii baad gadaal usoo xasuusatay. Markaasa waxaa is tidhi, maxaan sheegaa, rakaatee Caasha. Laakiin rakaatada islahayd Caasha rakaatee idinkiiba idinka dhex qaraxday. Bushaaray, soo fadhiiso TikTok ama maxkamad baa lagu geynayaa, runtaana faraha lagaa saaraya. Wareerkan waa reer maadharina oo tuuga oo mid isdhaamta ma laha. Macal hooyo aabahood baanu u baahanay wixii dilay, wax kale iska daaya. Nimankoodii yaa dilay naagahan?
Ninkii la gubi jiray ma xasataan ee Xamar oo baantuug ah?
Nimankoodii
Maysan ahayn gabar fiican, ma ahayn.
Maxaa u tiri saas?
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga. Aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay cuslaato.
Adag tahay.
Ha adkaato, naxariisaan ka qaadaa. Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa, qof kale u geliya, qofkii aniga ii yimida marka aan
Annagana
Aan kasoo
Siinaya.
Kasoo qaataa. Gabadhii waxaan xasuustaa walaashay dhar isoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adigu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar isoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala iga dhigo, nafa shaydaan loo diriro.
Waay, marka gabar bay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal laiga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii yaa isoo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan, waa you know waa Ha.
Leenka khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Dee leenkaan maa la Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
waa muqalasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledogle laga bixi jiray xilligaas, Baledogle.
Naagtan far baa ku godan maxkamadda, waan ku dhamaystiri doonaa. Naagtan far weyn baa ku godan.
Baabuurka wiilasha nagu waday familka, ayada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska madaxumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu negativity-ga iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada ii soo ducaysay, khayr laha kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin. Weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledogle nimid, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airboorada caalamiga la tegi doono.
Fikrada. sida loo dhoofo.
Dubay xusuusta goonihay ugu leedahay. Waxaan xasuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airboortka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraaso dadku taraska lagu sugaa. Ayadu waa baxda, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meesha mar soo maraysay imaanaysay.
Marka Xamaraa ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin?
Ma Xamar Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay. Dubai tagtay. Waay.
Dubay markaan tagnay ayadana airboortkan ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saasna waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqata iyo istaanka Maya, duruufteedana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
Lama aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maahan, waa lasoo celinaa, lugooyo le ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay.
Waay.
Marka airboorkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ima geynayso, meel cunto kasoo cuna ima geynayso, ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha xataa cuntadeeda xalaal miya, xaaraan miya, waxa ma kala taqaaniyo hadda waa
Kani dee kan waa wareysigii Xanaan weeye. Imika macnaha imika uma baahna. Imika markii hore isqarinayeen baa kan loo baahnaa, laakiin hadda wax ka waaweyn baba dee banaanka yimiba, iyaga laftigoogii oo hadlayaaba jooga. Sabab imika tan aynu uga dhegaysano dee maxaynu ka dhegaysanaynaaba? Tan waynu dhaafnay. Imika warkoogu wuxuu marayaa islaanta yaa dilay. Sheekada halka hore waa ka gudubtay.
Cabdiraxmaan, ma hadli karaa Ani?
Ha. Ha.
Horta waa idin salaamay, jimca mubaarak. Kabacdi sheekadan hadda codka haddaan ka bilaabo ugu dambeeyey, Xanaan ayadaaba eelaboorka ma arkin oo ii sheega qofay yaseeday ahayd, wax informationa ma siinin. Waxay tiri gaajaan u dhintay, marmaray kormeer camal meesha maraysay. Marka islaantan sideedaba islaan naxdo ma aha, Xanaanna uma naxaysa. Sababta waxaa waaye qofkii ilmihii yaraay oo walaasheed ay dhashay oy soo waday, qoftii walaasheed oo cunugeedii maanta ay walaasheed oo dhimatay cunugeedii saas ula dhaqmatay, yaa cid ay asxaan u samaysana ma jirto, cid ay u samay doontana ma jirto.
Labada islaamood oo mid ma arkin oo la waraystay oo walaalaha ahna, hadalkoodii waa isgaraacay, beenay ka bilowday. Waxay tiri, waxay sheegi weysay keliya gabadha waxaa lasoo dhibaateeyo, laakiin waa gabar kaleefar ah. Hadaladii ay weydiisay ayaad ka fahmaydaa. Oy tiri, "Habar yar, ma kula joogay aniga?" Oy ayadana tiri, "Nabi baabaha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed." Ay tiri, "Maba ku arag, mana ku aqaano, cirka tag, meeshaad geedka aragtid fuul, waxaad aniga layga qaadaya male." Hanjabaad na waa u qaadan karnaa, inay shoogsaneedna waa u qaadan karnaa, laakiin waa qof Alle iyo rasuul ka furmay oo maadhara waaye, maadhar ah. Waxaa haddana kasii daran waxa waaye, Soomaalida waxay tidhahdaa meeshii cir laga sugayo ceeryaama ka timid. Islaantii kalena maxaan ka sugaynay oo wiilkeeda ku qasabto, iyadana habaryartaaheed, ayadana beenay noo tixday. Kenyaan geeyey, ayadaa jeclaatay, aabaheedaan ayagaa isla ayagaa ismasaaf maxaa la masaafo galeen, ayaa aabaheedaa ku mehriyey. Laakiin runta xaqa feeruhu ka dilaacaahe, walaalkeed la dhashay yaa ayaa runta sheegay. Runtana wiilkaas ayaa runta sheegay. Soomaaliyay, waa haysanaa caddayn buuxda gabadhaas in la dhibaateeyey. Wuxuu ku yiri walaalkeed, tusaale waxaan usoo qaataa uu yiri, yacni qof bini-aadana inaan la dulminin uu dhahay. Walaashay qisada ku dhacday ayaan dad badan tusaale ugu soo qaatuu yiri. Sababta waxaa waaye uu yiri, laba cunugaa ka dhimatay, ilmihii isku si ay u dhinteen, ilmihii ayagoo ooynayo afka kala haayay dhalanayeen. Kii saddexaad markuu tabtii noqday, ay islaantan Jarmalka joogto Bishaaro la dhahay iyo ninkeedii ay waxay dhaheen, "Bal odaygii aan faataxada uga soo qaadno." Odaygiyaa laga haystaa, waa gabadha aabaheed waaye ya. Odaygii u tageenuu yiri. Wiilka wuxuu yiri, aabbahay maadaama nin sargaal ah, sargaalna waa naqaanaa because family kasta koley way leeyihiin, waa dad ad adag oon ilmahooda badi xataa informationka siinin waaye oo laga boqo, ma fahmin oo marka wuxuu yiri meelaan ka dhegaysanaynuuuh dhahay, ma fahantay? Markaasaa aabbihii wuxuu yiri meherkii wuu ku celiyey, wuu u duceeyey, kabacdi ay ilmo caafimaad qabta. Ani I don't know, ma huba inay caafimaad qabaan ilmo abuse intaas lagu haayay oo hooyadood bannaanka la dhigaayo oo hooyadood la garaacayo. Marka yaan ma aragtay waan Soomaalida. Marka waxaan leeyahay aniga runta 100% walaalkeedaa sheegay. Gabadhan A to Z waa qof la dulmiyey, laakiin annaga hadda 1500 oo halkaa saaran iyo waxay noo tahay yacni indhaha waa inaan kala furno. Horta bili-aadanow, ummadda Soomaaliyeeday, dulmiga iska dhaafa. Waxa wadanka annaga la maaragtay la degi waayey waa xaquuqda caruurta masaakiinta ah oon ku tumaneyno, bahaahinka ah, ma aragtay, ii sheeg, oon ku tumaneyno waay. Sidaas ayaa keentay hadda Soomaaliya inta roob uu ka da-ay waa yar tahay 3dii sano ugu dambeysay. Waa masiibada aan galnay waaye, waa masiibada ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Bar Ilaahan inku dhaarshaye, laba islaamood oo dhahayo mataanaan hooyadeed la ahay, oo saa aragtay gabar masaakiin ah oo og tahay dhiigga keliya markuu ku dhaco xanuunka ay mareyso, ya tiri gurigaan ku fooliyey, gurigaan ku fooliye tiri. Ya aniga ilaa sheekadaas aan maqlay oon wiilkii muxuu ahay hebel Isaaq aan ka dhegaystay, markii kow aan dhegaystay ilaa iyo hadda dhegaystay ilaa iyo hadda dhali doonin haddaysan waalnayn. Marka qof kastow gurigaagay ka shidan tahay, qof kastow ehelka abiyuuska iyo xumaanta iyo dhibka meesha uu ka yimaado, kuwa Ilaahay u naxariista moogiye waa faamilka. Haddaad hanti leedahana kuma sii jirto, qof nolol kuu raba ma jiro. Qof kastow ku tusaale qaado.
Ma fahamta? Qof kastoo ku tusaale qaado, laakiin waxaan waa iskuul cashirna loo dhigaayo waaye. Waxaanan u sheegayaa marka inaan iska hadalna keliya ma aha. Dad badan ayaa ku jiro dadka aan laaluush ka qaadan oon qabiilka. Hadda fiiri, qabshaxsaday haysay ay haysatay islaanta. Qof alla qofkii ay istiraado gabadhu u doodaya, culaysaa la saaraa, laaluushaa la siinayaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro dadka qaarkood waxay leeyihiin say wallaahi, say wallaahi meehe. Dad wax wada bartay oo xaquuqda bini'aadanka yaqaano aa ku jiro. Walaalayaalow, qabiil yaan loo fiirinin, ha loo fiiriyo qof bini'aadana oo la dulmiyey. Ilaahay berri wixii aan markhaati ka ahayn wuxuu naga weydiinayaa. Marka dadka xafiisyaasha ay u furan tahay, yaa gabadhaas waxaa loo qabto, waxa loo aruuriyo, lacag aan u aruurino, looyarka lacag kasta ay noqoto aan ku bixino gabadhaas. Ilmo ma arkeeda weliba maxay tiri mataqaanaa? Ilmo ma arkeeday tiri, ilmo ma arkeedo. Ma fahantay? War ilmo ilaaha ma aragtay u maqane, ayadaa caafimaad u baahan iyo daryeel. Marka hadalku waa inku badiye, waa inku soo wareejiyey.
Maxkamadda ma hadli karaa in adeer? Ma hadli karaa?
Maxkamadda Magafi wuxuu joogaa Nairobi.
Casiisa.
Maxkamadda Ma hadli karaa?
Casiisa u dhiib, Casiisa reerkee, Casiisa inoogu dhiib.
Ah, laakiin Magafa Nairobi jooga, Magafi Nairobi jooga.
Aniga Walaalo, walaalo, maluuqaan ku jira.
Waayo, weli ma joogay, weli may tegine. Marka ilma adeerayaalow, maxaa la dhawaani salaama ayaa Soomaali Maxamed aadaa ugu mahadsan tihiin sida tiiraanyada leh aa gabadha walaashiina ugu damqateen oo ugu istaagteen. Walaalayaalow, waxaa maqli jira xaqa haddii feeraha afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Hadda sheekadii baa taagan meesha, ma fahanteen? Meeshan waxaa taagan sheekadii waaye. Gabadhan maxaa la dhahaa, waa lagu wada daawaday. Soomaali badan oo shalay oo qolka Daahir maraan joognay, su'aalo badan oo Soomaalida dadka ay weydiinayeen aan rabaa dadka inta joogan ina aan fahansiiyo. Wax Soomaali waxay dhaheen gabadhiina inay xagga joogto sidee ku ogaan weydeen? Aabbahan 10 bahmiya ma og, way badan yihiin, qabiil wax ka dhalay ma laha. Okay, ilma ina abti reer abtina weligood ayay gabar soo korsan jireen.
Sideed naagooduu guursaday, sideed naagood.
Aan Dhamaysta, iga soo dhexgelin abaayo.
Abaayo. Maya.
Way badan yihiin.
Taasaan kuu sheegay, sideed waay, sideed xaas.
Sideed waa ka badan yihiin, may, sideed waa ka badan yihiin, anaa kuu sheegoya abaayo. Marka adeer jaranaal uu ahaa, meeluu deganaa, qof la yaqaan uu ahaa, laakiin maama Aamino intuu qabay, maxaa la dhahaa, ilmihiisi qaar uu intuu keensan jiray. Kolley qisada waa ka wada may waa ka wada warqabteen. Okay, waxaa la dhahay maxaa loo raadin waaya ilmahana markay kala aaba aaba yihiin, qaar Ilaahay u nimceeye ma ahane, mostly isma xiriiriyaan qaarkood. Magaaladan ani waxaa u taagnaa nin dhan oo dhintay oo 10 cunug asaga u dhalay magaalada Manasoo dhan nala joogo oo la duugay, aabihii Soomaalida Maxamed kale ay duugtay. Marka waxaa waaye waxyaalaha qaarne Soomaaliya markaan joogno iyo qurbaha markaan anaga joogno different loo kala arkaa. Soomaaliya gabar markuu gurigeeda xiran yahay oo iskaga jirto, maxaa la dhahaa, oo cuntana ay cunayso, ilmana ay dhalayso, waxaa loo maleeyaa inay happy tahay. Gabadhaana maxaa la dhahaa, adduunkana waxaa ugu xun mental abuse qof lagu sameeyey. Qofka physical markuu yahay is okay, laakiin mentally markii lagu abuse gareeyo, dad ayagoo qurbo joogo waxaa jira waxba aan qabsan karin, aaminsan inayn dagaalami karin, aaminsan inay shaqaysan karin, aaminsan qofkaas la'aantiis inay noolaan karin. Okay, Caasho hadeertaan waxaa u habboon inay hadasho because already meeshii oo maxaa la dhahaa Ridwaan ayaa pointiyo badan ee gool iska dhalisay. Hadda waxaa loogu diiday maama Caasho waxay tahay inaynan hadli karin because goolkiyaa hor yaalla, ma fahantay? Marka annagana marka waxaa waaye Soomaaliya markii la joogo, laga yaabaa hadda ninaan daris ahaan jirin dhagax intii loo qaataa habeenii maalin la shiidi jiray, intuu dhiig ka imaana cid dadka celinaysa ma laha. Waxaan wax caadi ahe la tahay. Okay, maama Caasho, Ilaahan kugu dhashay, hadday habareer fiican ay tahay, dagaal dhacaayo beled intay eelaboorka gabadha ee ku wareejiso kamay soo tagteen oo ilmaheedana London ogamay tagteen. Maama Caasho habareer fiican ma aha. Maama Bishaaro way ka daran tahay. Mar allaale markii la geeyo wiilkeeda oo sarqaani ku darsatay, gabar aabbaheed oo taagan ayaa la meheriyey. Dadka qaaraan waxaa maqlooyaa ayagoo tacsiyeynayaan, haa, qabiil ahaana lagu eriyada. No, qabiil lagu eryanaya ma jirto. Ha point seven point hebela lagu, no. Digil iyo Mirifle kii isdulmiye asaa isdulmiye ma ahane. Digil iyo Mirifle inta 15,500 oo inta joogtaan u sheegaya waa marka UAC Hawiye wateen, annagana SDM aan wadanay. Ilan qoriga keenana xabadun baa ka dhacaysay. Foorkayna ku jiraan dad wax iska celinayana waa yihiin, dad la dulminayana ma, laakiin qofka asaga isdulmiye asagaa dulman. Marka odagan waa laga soo doonan waaya gabadhiisa, waa oday adagu ahaa, banaankaasuna ka maray.
Ani haddaa waxaa aaminsana gabadheyda haddii anoo joogo nin ay guursato, that's not my business. Iyadaa guursato, iyadaas ii bixiso. Wax maanta xabad qof qori lagu haayay iyo waxaa maqlaa hebelow reer Axmed Deegi hebelow ahaa waa la gubay iyo no. Odagaani gabadhan familkeeda ayaa korsaday. Reer abtina weligooday dad korsan jireen, inkastoo dulmi reer abti noocana ku heshiinaya ana weligeyba arkin. Family isqabtaa fiicnaan lahayd. Maamada maama Caasho, wax gabadh maamada kale Bishaare iyo iyada wax walba way isla ogaayeen. Gabdhahan hadda banaanka keenay oo gabadha Nairobi keeno habararteed dhashayne, maam Faaduma ee dhashayne, waxaa waaye ayagane markii hore way dareensanaayeen, wayna ogaayeen, laakiin haddeertaan ayaga dhexdoodii familkii isdagaalay. Marka dhexdoodii markay isdagaaleen banaanka wixii oo dhan hadda soo wada baxay. Marka annaga maxaana nooga baahayan? Soomaali Maxamed waa u istaagteen, meel walbay gaartay. Guusha inta dhimanna way gaaraysaa, laakiin Ilaahay waxaa nooga baridaan gabadhaani marka horeba qof normal ma aheene, meel Afgooye iyo balaayo iyo qashin gabar loo tagay aheede. Ilaahay subxaana watacaala inuu shar iyo shaydaanba ka xijaabo, waxyaalahan la sheegayana inuu Ilaahay maskaxdeeda ka tirtiro. Waa maxaa la dhahaa, waa dareemi kartaa gabar 13 years old ah Jamaican raacdi iyo hadallo isdhaadhaafayo maamooyinka ayaga meeg isku haysto. Jamaican gabar 13 ah haddii ay dhahda maanta ninaa raaca, hadday dhahda haddaa waxaa ugu wici kartaa, maxaa la dhahaa, kuwa disbilig aniga Maraykanka ahaan kuwa waxaa loogu wacaa dadka oo idabta baro. Okay, maamada qaara waxay leeyihiin dhaqan celisaa liigooni. Marka hore abo Ilaah subxaana watacaala ilmaha kaa ag ooynaya kolley saa u jeeday. Marka Ilaahay abo intuu kaa wareejiyo, maxaa la dhahaa, kuguma habaara ani ilmahaaga Allaha kaasay kuma dhahayo, laakiin waxyaalaha dulunka aa samaynaysid adoo qol ku jiro gabar wardhiig le dhaha ku imaatay, markaasay ku tiri, "Waryaa, run ma sheegi kartidaa," lagu dhahay. Run iyo been wax walba u ahaado waa inaad difaacnaa, qalad iyo sax waa inaan ku difaacnaayaa lagu dhahay, anagoo maqlayno meesha dhex taagan. Ma qabsana anaga badanaa, maxaa la dhahaa, kan qolalka ma qabsano. Shalay qolkii oo Daahir Cali, qolkan qolka Caasho, saddexdaas amaan ka hadlay. Laakiin waxa aa samaynaysid qabiil aakhiro meel kuma geenayo. Maalin waxaa jirto adiga waxaa samaysid keliya Ilaahay kugu xisaabayo. Marka markiiba waa isbedesho, waxaa dhahda ani xaqaan ka hadlaa, hebelo waan ka hadlaa, kanaan ka hadlaa. Habeennimadii waa soo noqoto, waxaa tiri waxaan dhanbeen waay, waxaan inay run yihiin everybody aa u jeedo. Gabadhaana inay dhibaneed waa loo wada jeedaa. Adooga naftigiisaaba dhibanaa. Adooga markuu Aamino guursada hataa naa kale lama guursanin, soo wareysta. Toban toban u guursan jira markii hore, laakiin naa kale ma guursanin. Okay, waxay dhahda maama Bishaare isku sii gifisa, waxay ahayd, waxay tiri biyuudkiis dahab ah ayay ee haysatay. Okay, aniga markii gurigeyga hadda haddaan ninka kala tagno oo dahab aan haysto, ninka igama qaadanayo, kaas dhaqan Soomaali maba ahaba, ma fahamte? Waxay tiri biyuudkiiska dahabka ahaa ee wadan jirtay ee tacbi jirtay, maxaa la dhahaa, ninkii imaado wuu qaatay. Adeer Aadan waxba ma qaadaneen, laakiin idinka Bishaaro iyo Caashoy, Ilaahay intaa ka cabsatiin, ummadda aakhiro jirto oo markhaatida aa ka dhiganaysiin iska dhaafa. Wax qof walba markhaati aa keentiin waxaa leedihin wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Mid noolba idinka gacanta kuma haysaan. Marka hadda gabadhaani ilaa iyo hadda ni imayna dhihin ani habaryaryaashay dacwaan u qabaayo waa dacweyna mayna dhihin. Waxay leedahay xaqi ilmahayga aniga aan waayey ayaa ilmahaygii u rabaa, future la'aanta aa igu rideen aa aniga rabaa. Ilaahan niigu dheershay Soomaali Maxamedee, qof London ku dhashay oo maanta maxaa la dhahaa sharci kasta heli kara ayaa intii inta laga wadaa waxaa la geeyey Xamar oo 1991kii annagana naga soo qixinaya, iyadana loo qaxiyey. Annaga meelna naga soo qixinaya, iyadana loo qaxiyey. Haddana waa la soo celiyaa la dhahaa. Waxay dhahday aabbahood ayaa 5 jir markuu ahaa uu reero kusoo darsaday. Cunug 5 sano jiro qofka soo qaadaya ninkaa waa nin wax barto jarnaal ahaa, ilmihiisa si aad barwaagaas ay u imaan jireen jaamacada meeshaan. Waxay tiri waa la soo qaado, ayagaa meeg isku haysto, waxaasoo dhan waa record garaysan yihiin. Be ready for it, diyaar le u ahaada idinka. Marka waxay dhahday way soo qaaday cunugta 5 jirka aheedaa lagu soo daray tiri. Teeda kale odagaasi qof meeshii doontaan ka soo baara Soomaaliya, kolley Soomaali waa shan istaqaane haddii la raadsho. Odagaas intii dagaalkii kadib cunug uu dhalay asaga ma soo darin, mid kiskiisa usoo baxa ma ahane. Okay, Leylo reasonka loo celiyey markay 13 jir gaarta maxay tahay?
Caashoy, habaryar fiicana aheede, ilmahaaga inaa vacation u dirsatid oo vacationa aadin waay. Ani walaashay oo dhimatay oo mataantayda ah, subxaan Allah wanacuudu billah, intaasaa u qabsado ayaan waxaa waa kuweyga haddaan ka hormarsiin lahaa iyadoo jiifta u adeegaan dhila, because my sister aa dhashay oo dhimatay. Okay, ma way u shaqayni jirtay ilmihii. Gabadhan aqliga ku jiro dartiisa ayaa loo musaafuriyey. Laba basaa raaci jiray tiri, kaaraa ii saarnaa, basto basay raaci jirtay iyadoo intaas la eg. Laakiin aqliga ku jiray maxaa la dhahay? Beri toole gabadhaani haddee weynaato annagayna dudsiinaya adduunkoo dhan. Maama Caasho ilmaheedana intay tiraahda inta wax ku barta, kuwii walaasheed ilmihii ay dhashayna xaraash ay ku dhufato. Subxaan Allah. Teeda kale baasaboorkeeda isla markiiba eelaboorka tan markay soo dhiibtay mid kale lagu soo waday. Waa maqlaysin kolley idinka. Waxyaalo badan oo hoosena waa ognahay anaga aan la hadalna gabadheena, laakiin wax walbaba banaankaasay imaanayaan. Xaqane kolley sidiisane maba soo laalaabto. Wuxuu ku dhahay yesterday, waxay ku dhahday, wuu dhahay asaga haddaa, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xaq saan usoo degdegayo weligay ma arkin, gabar aabbaheedoo joogo oo maxaa la dhahaa taagan la mehersanaayo, gurigii lagu xareysanaayo, waa gabadha u raadin weysan gabar reer abtigeeda la nool. Aniga hadda gabar baan korsadaa, hadday soo raadsadaan gud reer adeerkeed, hadday soo raadsanin anaa haysta gabadhayda. Samaroon hadday maanta albaab kasoo garaacaan oo imaadaan gabadhooda, ayaga waay, ayagaa wadanaya, ayagaa meel kasta geena, iyadaa iyada asbarayso. Laakiin haddayna rabin, ani anaa haysanaya. Reer abtina weligood ayaa ilmaha ay haysan jireen. Marka meeshan wax kale oo hadda maxaa loo baari waaye, maxaa loo sameyn waaye, hebelo maxaa ma aha. Bishaaro gabar
Wixii horena gam ka dheh.
Maya, isagyaleesho shahiidkaba isu raacade, waa ku sidee? Ah, asaa kuu raacaya qalbiga.
Miin lay daarta wiil bay naga kaxaysataa lahaa alla maya.
Habar yar, wallaahi kanaa kaxaysata mee, asna dalka dhinac buu ka difaacayaa dee, waa ku sidee? Miyuusan nin MJ ahayn?
Shaqadaas kuma jiraan dadkan ha gelin.
Ya shahiidku kuu raacaya, isla shahiida, habar yar.
Dadkan ha gelin baxarka. Lama shiidayo ninkaane.
Xaqiiq waaye.
Laysoo raadsadaa rabta wiilka islaameed. They don't care.
Waa shiidaya waxaan inta iska daysay. May adigu aan isku lugdarsana walaalay, iska daa waxaa kale.
Xamar baa imaanaysa kuma dhihin soo maynan balamin ani adiga hartaa.
Kay Allaha naga dhiga xamartaa imaanayso. Waxaas waa iska dukaan.
Ah, waa imaanaya.
Caawa dhan kiis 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 soo qorayay dee, muudka ka baxday qofkan, maxaa u qoran?
Soo dee balaariya dee habar badraa badraale.
Ma hayno dee Moderator.
Badraale.
Altaajirow, waa salaam horta dhawaatiin. Altaajirow, ma maqashaa?
Axmedey.
Yaa baraalinaya dee.
Yaa.
Ee hee, Sharmaako waa ku maqlaa. Baay, soo dhawow.
Naanaag minihin dee, nin baan maxaa qaldan?
Nin miyaa tahay? Soo dhawow in adeer macaan, soo dhawow, ma fiirin, sorry. Soo dhawow. Maxaa laga caawiyaa?
Meesha kaaga soo horeeye yaa.
Ma iga soo horeysaa? Haddaa iga soo horeysay isbalaari.
Adaa lagu balaariyay, adiga kaamirada furo marka hore.
Nin kaamira ma furtee caaska.
Kaamirada furo dee, wajigaada aragne.
Fura kugu haya.
La hadal dee Sharmaako, ninka baa iska celi.
Bal adigu wejigeeda iska daay, adaa caawa dhan kiis kiis soo qorayay, kiiskaaga ka hadlo balaariya gabadha soo celiyo.
Iga celi habar Iga celi habar.
Inanta soo celiyo, asaga ballaariya, asaa caawa dhan kiis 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 qorayay, maxaa qaldan dee?
Adaa lagu ballaarinayaa. Kiiskaaga ka hadal walaalo.
Arrinteeda aniga adigaa ku jiro waxaa waaye meel dhexey maraysaa, isagaa jawaab ka sugaya, ma garatay?
Ya Cabdiya.
Aa.
Eh? Cabdi sugee waaye, haddaa isaga jawaab ka sugaysa. Arrintaas isagoo ogyahay.
Anaa dhan qorkaa saarnaayo, qadka iga yar xumaadano, ma garatay?
Maya, isaga ku imaanaya.
Soo dhawaada.
Kiis bay soo qoraysaa, kiisa hoos laga soo qoraya yaa madhada tahay Sharmaaka uma haysaa.
Asxaabta soo dhawaada, shaashada garaaca, mirka taabta.
Yaaba.
Foodgareeya shaashadana aad u garaaca. Haa.
Intaan sheekaysanaysan bax.
Ma badraane, habar baa soo qabanta gabadha kiiska qorays. Habar badraane, asxaabta hoos joogta gabadha soo qabta kiiska qorays.
Ana Axmedey.
Horta, qofka
Ee.
Daayo lama soo qabana, daayo hadli weyse.
Iska daynaa.
Deeqa ma soo qaban.